Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran barteena YouTube-ka ee Ogaal Sports. Muuqaalkan waxaan ku faaqidi doonaa ciyaarihii xalayta dhacay, kuwa maanta dhacaya, dhammaan wax walba oo sportiska laga qoray. Fadlan daawada, inta muuqaalka ku gudagelin waxaan kaa codsanaynaa haddii halkan ku cusub tahayna channelka soo subscribe garayso, haddii hore inoola joogtana comment, like, share waa xaggaaga. Haddii aan muuqaalkeena u gudagalno dhacdooyinka ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta laga qoray. Haddii aan ku bilowno ciyaarihii xalayta dhacay, horyaalka La Liga ayaa xalay kulan aad u xiiso badan dhacay, iyadoo aan ogeyn sidoo kale horyaalka Ingiriiska isagana in la ciyaaray, balse muuqaal hore ayaan ka sameynay ciyaarihii dhacay Ingiriiska. Haddaba La Liga kulan aad u xiiso badan ayaa la ciyaaray. Real Madrid ayaa xalayta ciyaartay. Ancelotti wiilashiisu mar kale ayay dhibco lumiyeen kadib markii ay booqdeen kooxda Rayo Vallecano. Real Madrid oo xalay tiigsigeedu ah hogaanka horyaalka, inkastoo Barca uu kulan baaqi u yahay oo caawa ciyaari doonaan, haddana saas oo ay tahay Madrid mar kale ayay dhibco lumiyeen. Habmaamulka Carlo Ancelotti ma ahan mid ay ku farxaan taageerayaasha kadib barbarihii Rayo Vallecano. Madrid waxay awoodeen in laba gool oo qaybtii hore lagala hormaray kasoo laabtaan, iyadoo ciyaartu 2-2 ay noqotay, iyadoo xitaa ay ku dareen goolka farqiga ciyaarta awoodi karay, balse kooxda Rayo Vallecano waxay la yimaadeen goolka barbaraha. Taasi ayaa keentay Madrid dhibcaha lala wadaago, ciyaartuna 3-3 ay ku dhamaato. Ancelotti wiilashiisu dadaal uma yareen, balse calafka ayaa ahaa inay hal dhibic gurigooda kula laabtaan. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartan Jude Bellingham ayaa isaguna wacdaro ka dhigay oo gool dhaliyay, taasi oo ka dhigan xiddigan in dhammaan shantii kulan ee u dambeysay uu La Liga ciyaaray uu gool dhalinayay ninkan, oo Madrid shan gool ayuu u dhaliyay La Liga dhammaan shantii kulan oo uu ciyaaray. Weliba dhammaan tartamadii lixdii kulan ee u dambeysay uu ciyaaray ninkan lix gool ayuu dhaliyay oo foomkiisa ayuu soo ceshanayaa, iyadoo ninkan seasonkani uu ciyaaray ciyaaraadii ninkan uu seasonkani ka qayb qaatay 13 gool, isagoo lix gool dhaliyay, sidoo kalena toddoba gool ayuu caawiyay ninkan. Runtii ninkan inaba caadi maaha Jude Bellingham. Bilowgii ninkani ma ahayn foomkiisa mid wanaagsan, balse haatan kulamadii u dambeeyay bandhigan inaba caadi ahayn ayuu soo bandhigayaa. Madrid haatan waxay leeyihiin tiro 37 dhibic ah, iyagoo iska khasaariyay fursad ay hogaanka qaab ku meel gaar ah kula sii wareegi lahaayeen, balse haatan iyaga Barcelona hal dhibic ayaa u dhexeysa. Barcelona kulan ayaa baaqi u ah, Madrid iyaguna sidoo kale kulan ayaa baaqi u ah. Barcelona caawa ayay ciyaari doontaa oo 38 dhibic ayay leedahay, halka Real Madrid iyaguna ay leeyihiin 37 dhibic. Fursad ay hogaanka kula wareegi kareen ayay iska khasaariyeen Madrid. Sidoo kale Madrid waxaa kaabiga ku soo haya kooxda Atletico Madrid. Xerta tababare Diego Simeone 35 dhibic ayay leeyihiin. Caawa ayay ciyaari doonaan kooxda Getafe ayay u bixi doonaan runtii, oo gurigooda Wanda Metropolitano ayay kusoo dhaweyn doonaan. Madridna waxaa laga yaabaaba in kaalinka saddexaad ee horyaalka loo tuuro haddii Atletico Madrid ay guul gaarto. Si kastaba ha ahaatee, Madrid waxay dhumiyeen fursad ay hogaanka kusii qaban kareen qaab ku meel gaar ah. Haddaba waa la arki doonaa Ancelotti wiilashiisa soo kabashadooda kulanka xiga ee horyaalka. Geesta kale, haddii aan fiirno ciyaaraha dhacaya, haddii aan La Liga ka bixin ciyaaraha ugu waaweyn ee La Liga dhacaya, haddii aan fiirno Atletico Madrid ayaa ciyaari doonta galabta, kooxda Getafe ay Wanda Metropolitano kusoo dhaweyn doonaan, halka Barcelona caawa ay jirto 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika oo waxay u bixi doonaan kooxda Leganes oo guriga Barcelona ayaa lagu ciyaari doonaa. Haddii aan fiirno horyaalka Ingiriiska, isaguna kulamo aad u xiiso badan ayaa jira, iyadoo maanta kulanka Manchester Derby la ciyaari doono oo kulanka ah Super Sunday kulanka loo yaqaano ayaa maanta la ciyaari doonaa. Manchester United iyo Manchester City ayaa fooda isdari doona. Pep Guardiola iyo kooxdiisa oo xaalad xun berihii u dambeeyay dhex ramaalinaysay ayaa caawa soo dhaweyn doonta kooxda Manchester United, inkastoo aan ognahay sidoo kale Manchester United iyaguna inaysan form wanaagsan aysan ku jirin oo kulankii u dambeeyay horyaalka guuldaro la kulmeen. Haddana saas oo ay tahay, caawa kulan aad u xiiso badan ayaa ka dhici doona garoonka Etihad Stadium. Man City kulankii u dambeeyay waxay dhibco ku lumiyeen kooxda Crystal Palace ciyaar ku dhamaatay 2 gool iyo 2 gool, halka Man United gurigooda ay kusoo dhaweeyeen kooxda Nottingham Forest oo 3-2 ayaa Manchester ciyaartaasi lagu garaacay. Si kastaba ha ahaatee, lama isma dhaanta ayaa caawa ciyaari doonta. Labada kooxba form wanaagsan kuma jiraan. Xisaabta ku darso kulankan kulankii ka horreeyay ama lugtii koowaad ee horyaalka ee labadan koox is arkeen ee ka dhacday Old Trafford in Man City ay ku badisay tiro 3 gool iyo 0 ah. Haddaba Manchester United caawa ma argoosan kartaa? Fikradaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Sheegtada ciyaartan in la daawan doono waa 7:30 xilliga Geeska Afrika, garoonka Etihad Stadium ayayna ka dhici doontaa, waxayna u dhexeysaa Manchester City iyo sidoo kale Manchester United. Hogaamiyayaashuna waa tababare Almiron oo dhanka Manchester ah iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Pep Guardiola oo isaguna Man City hogaaminaya. Sidoo kale horyaalka kulan kale oo xiiso leh ayaa jira caawa oo waxaa ciyaari doonta kooxda Chelsea oo soo dhaweey doonta Brentford.
Runtii Chelsea fursad aad u weyn ay haysataa, taasi ay kusoo yareyn karto gaabka u dhexeeya iyaga iyo Liverpool oo ah hogaamiyayaasha horyaalka, kanaga fogaa karaan kooxda Arsenal oo ah kooxda ka hooseysa Chelsea. Runtii Chelsea waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Brentford. Chelsea haatan tiro 31 dhibcood ayay leeyihiin. Liverpool ayaa hogaanka haatan ku haysa 36 dhibic. Haddii ay Chelsea badiyaan ciyaartan, 34 dhibic ayay tegi doonaan. Farqiga hogaankan wuxuu noqon doonaa keliya tiro laba dhibcood ah. Haddaba Liverpool ayraadii Chelsea caawa waxay doonayaan inay qalqalgeliyaan Liverpool, guulna gaaraan. Inkastoo koox adag ay u baxayaan, haddana Chelsea balyahan lagama shaki karo oo bandhigooda inaba caadi maahan kooxdan. Runtii Enzo Maresca wiilashiisu waa ay duulayaan oo toddobaadkani guul cajiib ayaan ogeyn inay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, ciyaaray comeback sameeyeen oo 4-2 ay ku badiyeen. Si kastaba haatee, Chelsea oo wadata Cole Palmer iyo Nicolas Jackson iyo xidigo kale oo cajiib ah oo uu ka mid yahay Jadon Sancho, galabta waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Brentford. Afwan, ciyaartaani caawa ayaa la daawan doonaa oo galabta maahan. Waxaa la daawan doonaa 10-kii habeennimo xilliga Geeska Afrika ama 4 saac sida aad u taqaano. Garoonku waa Stamford Bridge. Chelsea iyo Brentford, hogaamiye Enzo Maresca ayaa Chelsea hogaaminaya. Si kastaba ha ahaatee, Chelsea ciyaartan taageerayaashoodu waxay filayaan inay guul gaaraan, gaabka dhibcaha ee iyaga iyo Liverpool u dhexeeyana inay soo yareeyaan ayaa la filayaa. Haddaba daawade, ciyaaraha ayaa ugu waaweyn ciyaaraha dhacaya horyaalka Ingiriiska. Daawade, haddii halkaan nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa fadlan haddii halkaan ku cusub tahay channelka soo subscribe garee. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore nala joogtane, comment, like, share waa xaggaaga. Intaa muuqaalka muuqaal lahayn kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo maalinta inay wacnaato.